Ka baro, ka bogo, ku naso. Bulsha.
Dhallinyarada ka soo jeeda bartamaha iyo galbeedka gobolka Sanaag oo si wada jira shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen waxay kaga hadleen xaaladda guud ee deegaankaasi kuwooda ugu xasaasisan ee wakhtigan ka jira deegaanada Garadag, Elaf Weyn, Gudmo Biyacas iyo sidoo kale Huluul. Waxayna fariimo kulul u direen siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda kuwooda taabacsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay sheegeen inay faragelin qaawan ku hayaan shirka beeshooda ee ku qabsoomaya deegaanka Dagaar ee gobolka Sanaag. Waxaana dhallinyaradan hadalladoodii u dhignaayeen sida tani.
Markaa waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo faragelin dee ku haya oo dadkii dee abaaraha iyo sixir bararka iyo colaadaha ay soo wajahday ay weli faragelinayaan inay faraha kala baxaan oo dadka dee daayaan oo aanay dee dhibaatadaa kusii eegan. Waxaad moodaa in waddankii iminka uu marayo xeer gacanta layska dhiibo, cid khaasi ay tidhaahdo codkii ummadda halkaa ku noole, halkaa ku dhaqan, codkeedii jeebku noogu jira, oo xisbiga Kulmiye loogu sheekeeyo in dee maanta jeegaantii wixii la odhan jiray dadku ay ula baxeen ee afartooda iska aragto. Dadku dadkii maaha. Waddan dimuqraadiya baynu joognaa, dastuur baa la sameeyey, axdigii waa la dhaafay beelaha iyo xukuumadda ay ku dhisnay.
Waxaanu ognahay shakhsiyaad dowladda ku jira inay shirkaa farageliyeen oo dadkii shirkaas soo abaabulay inaanay meeshaba jooginba oo dad kale faryaha la soo galaan nimanka. Ta labaad waxaa weeyaan waddada Ceerigaabo way fadhiisatay. Wasiirkii loo magacaabay waddadaase howlaha guud, Cali Mareexaan, inuu waddooyin kale iyo dhul kale iska mashquulsan yahay, meeshaana uu yidhi ha iska fadhiyo. Gobolka Sanaag wax alaala wax laga qabanaya ma jirto.
Marka maanta halkan waxaan ka hadlaynaa shirkii wuxuu la socon waayey inay tahay shakhsiyaad gaara oo xukuumaddu u adeegsatay. Markii horena xukuumadda waad ogeydeen gobolka wax allaale waxay ka qabatay waxay tirtirsan ma jirto. Waddadaasna wax ka socday ma jiraan. Hadda isteelanka way taagantay, wayna fadhidaa. Dadkii ka shaqaynayey dhowr bilood cidi mushaahar ma siin, mana shaqaysaa, dadka way fadhidaa. Ta kalaanu ka hadlayna waxa weye dadkii abaaruhu heleen ay naafeeyeen oo maantana la doonayo kibir iyo durdureen loola tago, iyadoo ay yidhaahdeen guddidii abaaraha waxaan ku iibineen beeraan ku samayn doonaa, beero ayaan ku samaynaynaa lacagtaan soo ururnay ee loogu talagalay in dadka lagu wax taro abaaruhu heleen. Adeer, beero dadka ma lehee, dadkan heerbarigu xoolahay dhaqdaan. Sidee u noqotaa beer baan samaynayaa, beerta laga samaynayo mahashi Karmaan iyo Bancadde ma beer baa ka samaysa? Dhul xooleed, dhul xooleed weeye adeer, ayaan la suwaadi. Waxaan leeyahay maalin hore boqorka Boqor Cismaan Maxamuud ayaa yidhi: "Huuno, cod baanu ku haynaa, huuno logooyadaad u geysatay baan ognahay," baanu leenahay. Anane dhallinyarada haddaan huuno cod ma hayno, cod aan ini haynaa ma jirto. Dhallinyaradu waa og tahay, yaa been lagu sheegay. Kuwa kula shaqeeya Muuse Biixiyow way kula goynayaan. Waxaan ku yidhi Muuse Biixiyow, kuwa yaa dadku jeebkay noogu jiraan, halkaasay noogu jiraan, wax allaale wax dad inoogu jiraan ma jiro. Yaan been lagu sheegin, waa beentood. Cid jeebka ku jirtaan ma jirto, dadkuna waa xor. Maalin kalaad mahadin doontaa, oran doontaa been bay nimanka sii sheegayeen, aad farta ka qadin doontaa dhabarka. Marka waxaan Muusow, ka digtoonow, raggaas waa rag kula goynaya, waxna kuma hayaan.
Xagga xukuumadda oo shirka ka dhacaya degmada meesha Dagaar oo ay xukuumaddu ku hayso faragelin qaawan, siyaad ka tirsani oo u shaqeeya dowladda, waxaanu xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye waxaanu halkan aanu baaq uga diraynaa inay faragelinta qaawan ee shirka ay ku hayaan xukuumadda inay kala baxaan. Beeshu waxay ka tashanaysaa aayaheeda. Shirkaas waa shir nabadeed ay ka tashanayso aayaheeda. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay shirku waa shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan, inay faragelinta ay ku hayaan ay iska ka daayaan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.